Siyaasi Mowlid Daahir Allaale oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee gobolkani Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay Hotel Sawey magaalada Boorama ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana waxa uu eedeymo ka difaacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID. Siyaasiga oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Ee eedda iyo dhaliisha aan salka iyo raadka lahayn dusha uga tuurayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Runtii horta waxaan ku leeyahay Maxamed Sadiiq Dhame, waxaan leeyahay nimankii laqbada kuu akhriyey waa ku lumiyeene, lalabkii ay kuu sheegayeen laasin ma ahayne, lalabkay kuu sheegayeen laasin ma ahayne, waxay kugu lugooyeen jidkii laallida ahaaye. Lucdo weeye hadalkaan sharciga laabud ku ahayn, mar haddaanan luuligu ishaynin labicu waa beene, laqwadxuma ha joogtee macnaha kumay lahiinseen. Markaad ku eedaynayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID argagixise markaad leedahay, horta waxaanad kala oqoon eedaysane iyo dembiilaha. Eedda qof kasta waa la eedayn karaa, laakiin yaa eedeeyey? Dawlad hoyga argagixisada ah, dawlad madaxtooyadeeda ay ka taliyaan argagixisadu ayaabaa eedaysay, isagoo ah qof shicibah oo aan xil ka hayn Somaliland oo Xamar u doontay hantidii ku lahaa si uu u soo iibsado ama u soo maaraysta hantidiisii. Hantidiisii markuu damacii hantidiisii la tegeyna, handadaad iyo inshaadh aananu qabin oo argagixiso dusha laga saaro oo la yidhaahdo Al-Shabaab baa tahay ayaabaa timid. Guddoomiye ku-xigeenku waa nin sharci yaqaana, waa nin aqoon-yahanah. Isla markiiba dalkiisa hooyuu yimiday ee Somaliland. Kadibna wuxuu yidhi hay-adaha garsoorka ee dalkaygu ha igu soo oogaan dembigaa haddaan qabo, dowladdayda ay difaacaysa, dalkayga ay difaacaya buu yidhi. Waddadeedii buu maray. Laakiin adigu laqwadxumada aad la timiday ee ortiyo jiibta iyo aqoon xumada ka muuqata lahjadda aad ku hadashay, waxaan ku koobayaa adduun laga gudbay baad iriddiisa garaacaysa. Aaranjaanna waa wada arday baan leeyahay Maxamed Sadiiqow, Aaranjaan waa wada arday, alifna ma dhaafaan. Alif baad dhaaf weydeen ka xisbi ahaan habka maamula aad tihiin. Markaad leedahay Cabdinaasir, mudane Cabdinaasir Cabdi Xasan, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, markaad ku sheegayso inuu socodbarad siyaasiya yahay, war miyaad ogeyn inuu ku soo hana qaaday qoys siyaasadda Somaliland majareega soo hayey tan iyo 60-kii? Cabdi Xasan Buuni oo faamiliga uu Cabdinaasir ka tirsan yahay ahaa, wuxuu ahaa markii gobolka Awdal uu laba kursi ka siiyey xisbiga SNL. Cabdi Xasan wuxuu ahaa ninkii dooxada Khaatumo ku soo sameeyey ururkii USB. Dooxada Gol Khaatumo la yidhahda Laascano duuleedkeeda ah, waa kii alliancekii siyaasadeed ee urur siyaasadeedkii United Somali People ee USB waa kii ku soo sameeyey. Haddaba qoyska uu ka soo jeedaa waa kaa.
Siyaasi Mawlid Daahir Allaale ayaa mar kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay cidda xidhiidhka dhow la leh xarakada Al-Shabaab.
Haddii eedaysana, haddii dembiilayaashii Al-Shabaab la sheegayo, waxaad sheegi lahayd adeerkaa Godone, waxaad sheegi lahayd adeerkaa Ibraahim Xaaji Yuusuf Afqaani, waxaad sheegi lahayd adeerkaa Sheekh Insha Allah, waxaad sheegi lahayd raggii kula qoyska ahaa ee faldembiyeedyada ka gala. Waxaad sheegi lahayd haddaad Al-Shabaab nacayb u qabto oo dhibaatada bulshada ay ku haysa Al-Shabaab haddaad sheegayso, kuwii hoteelkii Central isku qarxiyey, hoteelkii Naasa Hablood dadkii qarxiyaad sheegi lahayd ee cayladda aad wadaag tahaydeen. Cabdinaasir Xasan Buuni wuxuu ka madax bannaan yahay falalka iyo dhammaan wax magaratada dhaliisha aan jihada iyo ujeeddada iyo kajeeddada aan lahayn ee kula eedaysanaya dawlad fadhiida oo argagixiso iyaduba ahayd oo argagixisada maalgelisa oo madaxtooyada Muqdisho xilligaasi dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyada howyu ahayd argagixisada geeska. Waana la wada og yahay inta xildhibaan ee madaxtooyada mishin bama lagaga dhex xidhay. Dee idinkubaana u shaqo tago u orda, cidda u shaqo tegtana waa la yaqaan, cidda ka cabatana waa la yaqaan. Markaa waa kugu cabayo kaa cabay sheekadiinnu. Waxaad kala garan laadihiin, adigu waxaad garan weyday mas-uuliyaddii doorka aad xisbiga ku lahayd. Xisbigu kaalintuu ka fadhiistay adigaa la fadhiistay, waayo aqoon darrada kaa haysay aragtida dhallinyarada ee jihaynta u baahnayd. Waxaad ahayd un sidii warqad dabayle hadba afka warqad dabayli sido oo hadba jiha afka saaraya. Hoggaamin xumada kaa muuqata ee layliga dhallinyarada eed fahmi laadahay. Waxaan ku leeyahay nimankii Laqbada kuu sheegay kumay lihiinsiin hadalku halkuu yahay. Laba cuno waa kugu been, waa kugu foolxumo. Sidaa daraaddeed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadan ee xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Xaaji Maxamed Xasan Buuni, waa haldoor bulshada labeen ku ah, waa aqoon-yahan dhallinyaro ah oo maadiyo diiniba leh, waa shakhsiyaadka labeynta bulshada ah. Xanafta iyo xajiintii dowladdii argagixisada ee Xamar ee Xasan Sheekh uu hogaaminayeyna iyadaa hoyga argagixisada ahayd oo dee Sooma waa la wada ogyahay. Haddii qoys cid lagu eedaynayo Al-Shabaab, haddii cid lagu eedaynayana, Al-Shabaab cidda unugtay waa la yaqaan. Al-Shabaab cidda maalgelisay, ka faa'iidaysatay ganacsigii iyo cashuuraadkii Al-Shabaabku qaadayeen iyo diiwaanu sakada waa la yaqaanaa. Xogta Fu'aad Shongole dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo Ibaafaqaani cidduu ahaa, dib ha loogu noqdo Axmed Cabdigodone cidduu ahaa. Dib qoys baa haddii cid loo nisbaynayo, intaasoo dhani qoys ma matalaan, waddada argagixiso ah kuwaasaa la yidhahdaa argagixiso. Laakiin markaad Al-Shabaab ku sheegayso muwaadin dalkiisii jooga, hay-adihii dastuurigii dhammaystirayin, maxkamadihii u shaqaynayaan, waa kugu nasiib darro. Waxaad kala garan laadahay eedda aan jirin iyo eedda iyo dembiilaha. Xeerku yuuna adiga ku qaban, qawaaniinta muwaadinkana ha ku gafin, dadka ehlu karamka ah ee hoggaaminta dhallinyarada labeenta u ahna ha ku gafin baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.